Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dabli hubeesan oo habeenay ku dilay magaalada Cabudwaaq ee gobolkaasi Galgaduuda. Dilka ayaa waxaa la sheegay inuu ka dhacay xaafad lagu magacaabo Ubax ee degmadaasi Cabudwaaq ku taala. Haweeneyda la dilay ayaana magaceeda lagu sheegay Foos Aadan Nuur Xuubey, waxaana la sheegay xilliga uu falka dilka dhacayay inay u socotay xaafadeeda oo ku taala xaafadaas Ubax lagu magacaabo ee Cabudwaaq ka tirsan. Kooxii falka dilka ka dambeeyey ayaana goobtaas kaga baxsaday. Ilaa haddana lama xaqiijin karo cidda sida rasmi ah u dishay haweeneydaas. Warar kala duwan oo soo baxaya ayaa sheegaya in kooxda dil geystay ay doonayay inay dhacaan haweeneyda ay dileen, hase yeeshee weli ma cadda. Laamaha ammaanka ah ee magaaladaasi Cabudwaaq ayaana durbadiiba bilaabay goobtana soo gaaray howlgallo kala duwan oo ay ku doonayaan in ay gacanta kusoo dhigaan kooxdii dilka geysatay. Maalmihii ugu dambeeyey magaalada Cabudwaaq ee gobolkaasi Galgaduud waxaa ka taagneyd xiisado u dhexeeya dadka deegaanka iyo sidoo kale dadka markaas xoolo dhaqatada ah, ayagoona siyaabooyin kala duwan ay isku dilayeen. Aanooyinka qabiil ayaana maalmihii lasoo dhaafay kusoo badanayay deegaano ka tirsan gobolkaasi Galgaduud. Ilaa haddana ma jirto cid ka hadashay dilka haweeneydan loogu geystay magaalada Cabudwaaq ee gobolkaasi Galgaduud.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.